Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal culus oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa looga hadlay weerar xoogan oo qarxyo ku bilowday, kaasi oo Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey laba kontarool oo ay lahayn ciidamada dowladda. Weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey laba kontarool oo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarka laga hortagay, markaana uu meel cidlo ah uu ka dhacay qaraxyada kala duwan Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Ciidamada geesiyaasha ayaa ka hortagay dhagartaasi, waxaana meel cidlo ah ku qarxay gaarigii cadowga ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, kaasi oo lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya intaasi ay ku dartay in weerarkan uusan geysanin wax khasaare ah marka laga reebo burburka guryo ay lahaayeen dad shacab ah. Guryo ay lahaayeen dad shacab ah ayaa waxaa ku burburay qaraxaasi la fashiliyey, mana jirto dhimasho soo gaartay shacabka marka laga reebo dhaawacyo fudud soo gaartay saddex askari oo fashiliyey dhagartaasi, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda ay soo saartay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo isna shir jaraa'id ku qabtay Balcad, ayaa sheegay in jab xoogan ay la gaarsiiyey khawaariijta, islamarkaana lagu dilay ilaa 11 xubnood oo ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dib u laabtay Shabaabkii weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan aada u kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegaysay marmar ka dambeysa in dagaalkaasi iyo weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan laga hortagayo, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay mar walba ay xogta siiyaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga, isagoona kala hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay Muqdisho, kaasi oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa dowladda wadanka Turkiga uu ka shaqeynaya arrimaha samafalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay tacsida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo isaga oo gargaar qaybinaya ay dileen kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana baneystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta xilliga lagu guda jiray bisha barakeysan Ramadaan, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhankiisa danjiraha ayaa xaqiijiyay sida ay uga go-an tahay sii wadista taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda, isagoo xusay in falkaasi argagixiso uusan hakin doonin taageeradooda. Kooxda Shabaab ayaa Khamiistii qarax miine ah ku dilay duleedka magaalada Muqdisho muwaadin u dhashay dalka Turkiga, halkaas oo ay ka wadeen howlo samafal ah ay ku caawinayeen dad shacaba Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay aada uga xumaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna weerarkaasi ku tilmaameen in uu yahay mid lagu ugaarsanayo dadka usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed oo xaalad adag wajahaya muddooyinkii u dambeeyey, isla mar ahaantana marmar ka dambeysa dowladda Turkiga ay tahay dowladaha sida gaarkaa mar walba u garab istaaga shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Xukun dil ah ayaa maanta lagu riday ninkii dilay Korneyl Maxamuud Cali Xade. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa maanta xukun dila ku riday Mawlid Maxamed Jaamac oo lagu helay in magaalada Laascaanood uu ku dilay 24-kii bishii hore ee Maarso Korneyl Maxamuud Cali Xade. Ninkan dilka geystay ayaa la sheegay in uu isku dayay inuu baxsado. Laamaha amniga iyo cadaaladda waxay ugu dambeyn soo qabteen oo ay maxkamad horgeeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka ACC Khaatumo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaana ku dhawaaqay xukunka dilka ah lagu ku rideen Mawliid Maxamed Jaamac oo ahaa qisaasta marxuumkii hore uu u dilay Korneyl Maxamuud Cali Xade. Maxkamadda darajada koowaad ayaa sidoo kale 6 bilood oo xabsiga ku riday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cawil Cabdi Maxamed, kaasi oo lagu helay in uu gacanku dhiglaha kala shaqeeyay sidii uu baxsan lahaa, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay inaysan marnaba cafin doonin Cid kasta oo ka dambeysa isku day loo geysto ciidamada kala duwan iyo sidoo kale dadka rayidka ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee dhowaan laga saaray ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda. Ugu dambeyntiina, wiil Soomaali ah ayaa waxa uu dilay xaaskiisa oo ajnabi ahayd, sidoo kalena uur lahayd, iyadoona aada looga hadalhayo guud ahaan warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba. Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa aada u hadalhaya dhacdo la xiriirta wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dilay dalkaasi Sweden oo 100 meel galbeed ka xigta caasimada Stockholm, magaaladaasi oo aadna Soomaalida u degan yihiin. Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 20 jir ahaa ayay boolisku ku eedeeyeen inuu dilay xaaskiisa oo lahayd uur 7 bilood ah. Dhacdadan ayaa lasoo wariyey in ay dhacday sanadkii hore bishii Abril, waxaase iminka soo cusbooneysiisay kadib markii kiiskan ay boolisku maxkamad u gudbiyeen. Booliska waxay kiiskan kasoo saareen warbixin 1000 bog oo ka kooban, islamarkaana musawiro ay la socdeen, ayna muujinayeen cadeymo badan oo la xiriirta sida dilkan u dhacay. Xaaska oo ah 20 jir la yiraahdo Saga, islamar ahaantana dalkaasi Sweden u dhalatay, ayaa ninkaasi ay wada socdeen qiyaastii muddo 2 sano ah, iyadoo meydkeedana laga helay gurigeeda, waxaana lagu tilmaamay dil inuu ahaa midkaasi inuu lagu tuhmayo inuu ninkeeda u geystay, islamarkaana hadda uu wajihi doono cadaaladda, sida markaasi ay sheegeen hay-adaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Sweden. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.